Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqtala hadday idin tahay soo tukada. Halkaanaa midiga duubayaa kaamara, wuxuu isleeyahay ninkan gaariga ka dhex qaylayaa muxuu yahay? Jihaad fii sabiilillaahi inaan ku jiro oo khawaarijtii la dirirayay buu ka warmoogyahay. Qisada inaa idinka soo dhexgeliya maaha, laakiin dagaal baan khawaarijtii kula jiray, anoo fara taagtaagaya buu iduubaya. Waa arkaya, dan kama lahayn, anigaa wax duuba, cirkaa la galo, dan kama lihi. Waa yahay, qisadeennii ayaa bartan kaga jirnay. Waxay inoo maraysay gabadhii oo wiilkii toorri inta ku cayrsaday laga qabtay, wiilkii la xilay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo khatarta ahayd oo Ilaahay xaalkeeda ogaa dhab ay siisay, oo wiilkii la yidhi qaatil, isku dil, isku day dil baa lagu xukumay, isku day dil. Odayaashii xaafadda iyo dadkii iyo inta laysu soo wada baxay baa la yidhi war ninkan, war xaajadaasaa dhacday. Xeer ilaaliyihii iyo dowladdii iyo baaritaan baa lagu sameeyeyoo 7 bilood buu wiilkaasi iska xirnaa, oo marba xildhibaan u tag, marba xagga u tag, ilaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, inta loo tegey dhacdadii looga sheekeeyey oo la yidhi war saasay u dhacday, saasay u dhacday, saasay ahayd. Waxaase waddankuu fasahaadinayaa buu taagan yahay. Allah u naxariistay. Ninka rabay bareer inuu suuqa dhexdiisa gabar walaashiisa toorrey ku dilo, waxaasoo kale ummaddaa laga haynaya. Adigu calaa kulli xaal, markii dambe cafis madaxweyne dadkii ku soo baxay baa Ilaahay ka mid dhigay, laakiin 7 bilood buu qaatay. Bimacnaa wuxuu ku qaatay isku day dil, wax la yidhahdo isku day dil. Gabadhii cararta lama oga marka. Hooyadeed waatay dhimatay, odaygii waa ka iska khalkhalay, adduunyadii iyo jawgii isbeddel, xaalad iska xumaatay. Gabadhii waa la waayey, meel allaale iyo meel ay ka dhacday waa la waayey. Gabadhi way tagtay marka, iyadu way iska tagtay. Sheekadeedii baynu iyada bilaabaynaa marka. Iyadu way iska tagtay, uurkeedii iyadoo uurkii leh oo xaamilo ah bay Kismaayo tagtay. Adigu calaa kulli xaal, si ay wax noqdeenba ilmihii waa ka dilmay, ilmihii waa ka dhintay. Khalaas, dad bini aadana oo ay u tagtay oo ma garanaysaabaa cusbitaalka geeyey, ilmihii waa la xabaalay. Gabadhii maalmaha yaa dhalayoo hebel hebel nin la yidhaahdaa dhalay bay iska tiri. Sheekada halkaasay ilmahaasi ku dhaafay. Calaa kulli xaal, ilmahaasi ilmo u dhashay oo u koray u hana qaaday ma noqon. Ilaa iyo 6 bilood meelaha markuu marayeyba ilmahaasi waa iska aakhiraystay. Gabadhii Kismaayadeedii bay ka soo tagtay oo dhinaca Kenya iska aaday oo dhinacaasay u baxday, iyada oo marka qorshaheedii bixitaanka uu xaggaa iska yahay oo Dhoobley iyo meelaha inta tagtay, Afmadow ma yahayd? Afmadow, ha, Afmadow, Afmadow iyadoo joogta ayaa dowladdii Soomaaliya sheekadii adugu uun iska qasmatay, burburkii baa dhacay. Gabadhii tagta qaxootiyaday gashay iyadoo keligeeda, aabbaheed iyo walaalaheed iyo meelay ku dambeeyeen iyo midnaba kama warqabto. Dadkaas waa qaxeen, iyagu waxay u qaxeen deegaamadoodii iyo meelahoodii bay u qaxeen. Gabadhiyadii lasoo qaaday, Scandinavianka la keenay, Yurub baa la keenay gabadhii. Marka iyadu Nairobi markay timi waxay noqotay dadkii masaajidda ku xirmay. Waa gabadhii hooyadeed sababta u noqotay. Waxay noqotay dadka masaajidda ku xirmay oo sida tooska ah baytullaahiga ugu xiran oo diinta bartay oo qof ma garanaysayay ahlu taqwa a noqotay bay noqotay inta aysan Scandinavianka soo aadin.
Qof horeyna wax u baratay bay ahayd markii hore, oo dee waalidka ku dadaalay oo ma garanaysaa, diintii bay aad u baratay. Waxay marka noqotay intaysan Scandinavianka iman dadka gabdhaha masaajidda lambar wanka ka ah oo muxaadarooyinka jeediye oo wacdiga adduunyo wax isku hawlaha isku wada bay noqotay. Gabadhii adigu dhoof baa u soo baxay. Soomaaliduna ama sheikh ha ahaate ama shariif ha ahaatee, dhoof hadduu soo baxo Afrikada madow waxba kama yaalin sheeko ah. Filin noocaasa baa jirta oo ay dadka qaarkood aaminsan yihiin. Dad Ilaahay dartii u diidaana waa jiraan, laakiin dadka inta badan wax walbay ku beddeshaan. Almuhim, gabadha nin baa guursaday. Ninkii muddo isqabeen, gabadha ilma ma dhalin, wax ilma ah ninkii uma dhalin ilaa muddo 5 sano iyo 6 sano ah bay meeshaas wada joogaan. Waa intii ay diinta marinaysay oo wax marinaysay. Calaa kula xaal uma dhalin. Dad Ilaahay ku kalsoono, Rabbi ku kalsoono, Ilaahay yaqaano, ahludiin weeye iyada iyo isaga labaduba. Gabadhii waa soo baxday, Yurub bay soo gashay, Scandinavianka, iyada iyo ninkeedii oo gacanta is haysta. Ilaahay qadartiis muddo markay joogeen gabadhii uur bay yeelatay. Marka gabar bayba ku bilowdayba, melageedii bay dhashay. Iyadaa waxay dhashay melageedii. Kadibna Ilaahay ilmo kaluu siiyey, qof lagu xisaabtamo oo dadku yaqaanaano, iska galoofisa iska sidato oo ahludiino oo la garanayo oo qof walba oo arka gabadhii wadaadda ahay, ma garanaysaa, loo yaqaan weeye. Gabadhu waa dhaxmooda gaarigan istaarayaa. Gabadhii waa gabadhaas wadaadda ah, qof walba Soomaaliya uu yaqaano, alla gabadhii miskiinta ahaydoo wadaadda ahayd oo ahludiinka ah baa loo yaqaana. Ilmihii koowaad bay dhashay oo gabar ah, labaad bay dhashay, saddexaad bay dhashay, jawi fiican waa ladan tahay gabadhii, nimcay ku jirtaa, alxamdulilah, waa barwaaqaysantay, wax balaayo ah gabadhii ma qabto. Iyadii ubadkeedii carruurteedii bay iska korsadaan. Ninkii masaajid buu qabsaday, iyadii masaajidkiiba qayb ka haysataa. Reer ahludiin oo la yaqaan oo ilma ma garanaysaa fitar ka dhaayo weeye oo Allah masaajidkoodaasay ka shaqaystaan, bartaasay joogaan, ummaddii bay diinta baraan, shaqo wanaagsan bay hayaan. Gabadhii marka waxay samaysay, aabbaheed waa isku darmay oo markaan dee markii horuba isku darmay, laakiin markaan xaaladiisu waadax maaha. Wax uu kala garanaya sideedaba totally ma jiraan. Walaalaheed waa joogaan meeshii. Gabadhii waxay tiri, waa inaan duco doontaa hooyaday, maadaama aan dembiga ka galay. Xaramkay sii martay, carruurteedii bay kaxaysatay, Soomaaliyay tagtay, gobolkiibay tagtay, dadkii hooyadeed macnaha dhimatay, aabaheed waa da, laakiin xaaladiisu waadax ma aha, waxba kala garan mayo. Aabaheeday u tagtay, walaalaheeday u tagtay, layska saamax. Gabar Soomaaliyeed oo waagaa qaldantay, layska ilow, wiilashii ilaawe, dhibba uma qabaan. Higlatible wax la dhahaa jiray, higlatible oo xaajadeedu ay iska taagan tahay oo inkaartu waa sugaysaa, laakiin gabadhan dee markaan wiilashaanna waxuma haystaan, cid kale oo waxu haysataana ma jirto. Dabadayna ka timiyo carruur bay wadataa yar yara. Waxay leedahay, carruurtii baan la soo cararay meeshaan inaan maaragtay waxbaraan u keenay inay ila joogaan. Gabadhu sahanna waa u tagtay, sumcad xumo waa jirtay, laakiin waxaa in la ilaawaya in kale dhibaato waa ka jirtay reerkii, waxyaaba badanna gabadhu waa ka baqaysay, laakiin ilmahana waa rabtay inay meel geyso oo bal ilmaha Ilaahay maaragtay bal ku liibaanana waa rabtay, ilmuhu uu u wanaagsanaado. Aragtay oo inaan walaalaheed waxba u qabin bay aragtay, dadkii inay iskaba ilaaween, cid xusuusana aysan jirin. Gabadhiina gabar Qam ah oo wadaada oo Ilaahay garanayso oo halkaa qofka aayadii xadiis kala hor imaanaysa weeye. Waa yahay, gabadhii markay ogaatay dib bay carruurteedii ula soo noqotay. Bil iyo xoogaa bay maqnayd. Waxay tiri ninkeeda, waxay ku tiri: "Waryaa, adigu xoola waa ku soo galaan, masaajidkan dhaqaale waa ka heshaa, shaqo kalena wuu haystaa, hawshaada haddee inoo wad. Anigu aabbahayna waxaan rabaa anoo haya inay naftu ka baxdo oo gacantayda inuu ku dhintaan rabaa. Waa waayeel, cimri uma harin. Haddii anugu dhintona nasiib, haddii kalena anoo haya inuu dhinto baan jeclahay. Carruurtana waxbaan inoo barayaa oo diintaa inoo barayaa, oo dee carruurtii waxay noqonayaan carruur dad ahludiinana dhaleen, waddankiina dhaqankii iyo hiddihii iyo waxbaan soo baraya." Ninkii wuxuu yidhi: "Waa khayr, iska tag." Bahal gabar ahoo carabiyada, hadda waa carabiyad caadiya, baaba intii yarayduu maqnaabuu sii diyaarsaday. Laacibkaas labada laacib iska dhaleen weeye isaguna. Hay, waa ducaysantahay. Dhowr bilood markay joogtay carruurtii waaba la tagtayba, iskuulaad iyo filinka iyo alalag iyo sheeka gaalaad weeye bayba tiriba. Halkaasay ka baxday, damba kama laha. La tagtay carruurtii. Saasay waxay ku aaday Soomaaliya. Dhaqaale cindak wey, iyaduna dhaqaale waa haysatay awal, dhaqaalihii wixii kale oo ka dhinaaday isagaa diyaar u ah. Carruurtii ka haysatay Soomaaliyigiis. Hidiya dhaqankii haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraan hagarlii wuxuu qabo. Heestaasaa isaga daaran habeen iyo maalin. Almuhim, faa'iidadii iyadu ay rabtay way heshay. Gurigeedii bay aabbaheed ula soo wareegtay oo cad ah oo nin weyn ah bay ula soo wareegtay. Aabbaheeday haysay marka, carruurteediina waa korsanaysay. Carruurtii waxay barteen af Soomaaligii 100%, waxay barteen dhaqankii Soomaalida, dad waxay noqdeen Soomaali ah. Mudday joogtaa marka. 5 sano markay aabbaheed iyadu gacanteeda ku dhuunyeysay oo malgacadba marka ku siinaysay oo marba maaragta iyadu ay waday oo marba daqiiqad ay wax siinaysay, aabbaheed waa dhintay. Dantii iyo hadafkii ay lahayd dhinacaa waa ka gaadhay gabadhu. Qof ahludiino oo bayna noqotay gabadhii. Jawigoodu waa fiican yahay, waa caadi, laakiin xoogaa ciyaalka baasaboorradoodii iyo waxbaa waxay soo gaareen in la cusboonaysiiyo iyo sheeko noocaasa. Ha dhacaan bay tiri, iyagii awogood baa lacda, ha ka dhacaan. Qaar bay ka dhaceen, wixii kale ay ka daateen. Carruurteeda waa korsanaya. Gabadheedii oo inan ah oo inan isku tumatay ah iyo wiilasheedii iyo gabdhaheedii kaleeto iyo dee carruur Ilaahay xaalkooda og yahay bay waxay tageen Itoobiya. Safaaradday tageen oo dadka noocaasaan nahay oo waa kaasoo hoy. Iyada waa naag shiikhada wadaadah, cidna aan la hadlin, shaqo cid aan ku darsan, dan cid aan ka lahayn. Ninkeedu waa shiikh, hey, waa aaminsan tahay. Gabadhii intay xagga soo jirtay waaba tanba odaygii afar ciyaala gabaray u haysaa Ciraaqiyada oo ma garanaysayay waagii hore Kiristan ahayd oo Ciraaqiyad Kiristan ahaan jirtay oo diinta Islaamka inta qaadatay, wadaadkani siduu ugu akhriyayey bay macal jacayl ku gashay, ma garanaysa. Afar carruur ay haysataa gabadhaas. Afartaa carruur ah ninkan intuu gabadha Carabta ah ka dhalayay, Soomaali oo dhan ninkaani waa ka sharnaa, waa ka go'naa. Gurigiisa iyo afaarihiisa iyo xaafadda hoosoosayda uu u tago isaga lee waay. Gabadhaana gabar war lala soo doontoba ma aha. Dadka halkaan ay u tegaysaana xariifkan dad yaqaanaba maahaba inta badan. Inta taqaanaana Soomaaliyaba dib uma aado.
Danna kamaba lahaba. Gabadhii safaaraddii bay timi Etoobiya, carruurtii bay u codsatay bahalkii. Calaaya kulli xaal carruurtii waa lasoo xaabiyey, gabadhiina waa lasoo qaaday iyo ciyaalkeedii. Horog toos baa waxa loo keenay Yurub. Waddankay timi, adigu uun dib bay waxa loo galay carruurtii iyo waxbarasho kale iyo in iskuulaadkii iyo ciyaalkii waxay noqdeen carruur yaryaroo hadda Yurub la keenay. Kuwii ku dhashayba ma aha, xarfaantii Yurub ku dhashayba ma aha, hadda dad yimi bay noqdeen. Gabadheediioo xijaaban oo siday iyadu ahaan jirtay naagarbasaarta huwo qamaarka tintaada yaan meel laga arkin bay kula diriri jirtay. Laakiin maanta jawigu jawigii maaha. Gabadhu iyadaa islaanta ka horeysa kala marwansa. Markay Yurub timi oo gabadhii iskuulka tagtay oo baa lagu qabsaday, leelinaha maxaa kaa qaldan, miyaadan caadi ahayn, war maxay tahay waxani, oo maxay tahay maradan weynaa jiidaysaa, ma habar baa tahay? Maalinkii dambe hooyadeeda soo dejiso, hooyo ma raba aniga maradan. Soomaaliyana adduunkayba u necab tahay, adduunka gabadhaa yar adduunkaba Soomaaliya u necab tahay, lama tusi karo. Hooy ma rabo. Maxaadan rabin? Maradan weyn ma rabo. Mid gabdho saaxiibadeeda Soomaaliya meel geeyey, dhag dhag qamaar yaryaro kuwa yugyugta ah bay soo qaadatay. Yugyugteedii madax saarkii yugyuga ahaa bay iska gashatay. Khalaas, wax kale adaa lagu dhahaa, maba kale maba rabtaba. Hooyadeed, aabbaheed, aabbaheed waxay tiri waxaan anaa xornimadayda leh, maba ila hadli kartid adiga horta, absolute adiga maba ila hadli kartidba. Marka maamadaa markay timi, naag buu qabaa, afar carruur leeyahay, bay muraara dilaacday, iyadaaba dharkay dhigan gaartay, ma ogtahay? Xanaaqii hooyadeed bay waagii horetana iskala xanaaqsanay, markii dambena waaba kudkiioo kaba loo talay, dee jaanis bay heshay. Ilama hadli kartid bay tiri, niyo yaanan dowladda iyo afaara aniga afaarahayga ka baxniyo, anaa xornimadayda leh, naftayda anaa xukuma, adigu ma xukuntid. Ma ogtahay 18 waa dhaafay, xilligaa ay maamuli jirteen lama joogo, 18 kor baan u dhaafay, cagadhigo bay tiri, niyo dhulka in kula eg mar waa kaa xishoonaya oo ku daynaya, macnaha aabbaha weeye, saan weeye baan ku leeyahay, haddii kale dowladdaa ku taqaan. Odaygii nin qurbahan intaa joogay weeye oo tallaabo saddexyaysan ku gelin buu isiriyo, reefs buu baxay. Gabadhii iyagoo u jeeda islaantii xijaabnayd oo aabbaheed ka soo ducaysatay, ilaa meesha nabsi baa wareegaya. Islaantii waa iska joogtaa, waa iska fadhidaa, laakiin hoos bay uga daaran tahay. Nabsi baadeege waxnabaadu hurudaba namar laba filaaniyo naxdin deriis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anna ma iska noolahay inantahay. Nabsigii baa hurdaa, iyaduna ilaahay ka baq, meel fadhiiso, joog bay leedahay. Laba dible hawl baa haysata islaantan. Gabadhii waaba tan dhac dhac dhac. Hooyo miyaa wax nacda? Odaygii meel bay iska maris. Hooyo, hooyo, wama adraaka hooyo, hooyo, hooyo macnaheeda hooyo unbaa fahmi kartaa, cid kale ma fahmi karto, cid fahmi kartaa ma jirto, iyo qof indheer garad ah mooyaane. Hooyo waxba ma nacdo. Aabbuhu inta saa u fiiriya uu dhahayaa tag. Haddii ay u suuroobi weydo, arko naftiisa in dhibaata uga imaanaysana, wuxuu leeyahay gir.
Kumaba dhalinba adoogaayo, adiga baa la cadaabi. Halkaasuu maraya hooyo. Laakiin sankaagu hadduu qurmo lama goyn karo, fartaada xumi filig filig kaagama harto. Sheekadaasay hooyadu aaminsan tahay, oo iyadu maaha inay aaminsan tahay, qalbi ahaan wax ku abuuran weeye hooyada. Hooyada way ku abuuran tahay, maaha wax cidi ay aaminsiinayso, laakiin waa abuur rabbaani ah oo ku abuuran. Si kasta ha ahaatee, gabadhaani hooyadeed wax kastay samaysaa iyadoo qaawan, surweel timihii waa sii daysay. Tima waxay leedahay sida goray haldhaayo gabinaayo tima intaa laleeg bay leedahay, haldhaa ah, haldhaa bay leedahay oo xaggii xagga ka riday, iska socota. Waana gabar qurux u dhalatay. Wash wash wash, marba gees bay ka martaa. Hooyadeed waxay ku nooshahay noloshii ciriir, nolol ciriir ah, tii adduunka ugu liidatay. Naxdin iyo murugo bay la nooshahay. Way iska nooshahay oo socotaa mooyaane, naxdin bay deris la tahay. Anna ma iska noolahay weeyadii caadiga ahayd, naxdin bay maamadu la nooshahay. Gabadha huqdeedii bay la dhuubatay oo islaantii harag la noqotay, harag. Waxaa jira Yurub dukaamo, dukaamo waxaa jira khamriga lagu iibiyo oo dukaamada ka dhinac furan, weliba fiyaalaha laga furo. Magacyay leeyihiin oo loo yaqaana. Dukaankaas bay inta tagto, shaqay aaday, iskuulkii iska daysay, shaqay bilowday. Iskuulkii macnaha lafaheeday markay xoogaa meel fiican iyadoo wala marday ka tagto waxbarashada, idinkaa awalba iseejiyey camal, shaqay bilowday, waa shaqaysaa. Waagii hore waxay raaci jirtay kilaabkay aadi jirtay, iska soo baashaali jirtay. Maamadu hooyo ma harto, hooyo haraysa. Tii ma aragteen, waa iyadan ma aragteen, warmaa idinku dambeysay, caawa xaggee joogta? Derbi bay ku dhacday. Tii ii soo qaada. Hooyo miyaa wax nacda? Waa sidataa. Kii walaalkeed ahaa, mid walaalkeedoo leysan leh oo baabuur wato bay leedahay, war tii ii doon. Waxbay ka maqashaa xoogaa. Wiilkaas waa wiilka isugu fahansan yihiin xaafadda in yar. Gabadha hebel tii ii doon, tii maamadu waa daba joogta. Gabadhu waxay bilowday dukaanka inta tagto, markay hooyoy kilaab, hooyoy iskada, hooyoy say u lahayd, bay waxay tiri ooyintaadaa igu badatay iyo adiga maaragtay calaacalkaagaa igu batay, laakiin khalaas anaa aqaan. Looyin intaa jeeda intaa dherraaleeg bay soo qaadatay oo khamri ah, bac dhan gurigay soo gasho, bannaankeedii baaba loo qaatay oo isku daldasho. Islaantii waa khalkhashay, madaxaa wareeray, qaab noloshii macnaha wan madluumay dartaa meehanaabay. Islaantii waa madluuntay oo meehanowday oo gebigeediiba si kala noqotay. Gabadheedii oo aysan waxna ka qaban karayn, dullaysan iyada hooyadeed. Gabadhan hadda islaantan wareerka hayaa, hooyadeed waagii ay waa awooday inay birayso, waa awooday, laakiin waa hooyo naxdin iyo urugo bay naftu uga baxday, soo mahayn? Ha ilaawin xariifadan. Marka urugo iyo waxay la nooshahay murugo bay la nooshahay. Dadkii magaalada diinta ay beri jirtay isbaaro. Maamadani dad bay diinta bartaa, dad bay diinta u sheegi jirtay. Gabadhaada ka bilow, wa andir cashiirataka alaqrabiin, udig dadka adiga kuugu dhow dhow oo caadi ah. Automatically bay ugu dhacday maamada.
Waxay samaysaa mataqaan, dadkaa ka qaadanaya, ma ilmaheedii kama qaadanayso gabadhaas. Marka gabadhii waxaa bilowday, hooyo weeye, weli wax ma nacayso, weli gurigay joogtaa. Maamadii iyada laftigeedii baa iska xoogaa si u khalkhashay. Maalmahan heblaaya ash ma aha, heblaaya caadi ma aha, hebla sidii loo lahaa. Maamadii maalinkii dambe bahal nina oo madow oo dheer oo shurufba shuruf dhalay, shurufba shuruf dhalay, oo tinta kilkilaha ka baxday, midlaamidiiba intaa la egtahay, Ilaahay xaalkiisa ogyahay, oo qolada halkaa markay kaa marto, warkan goormaa qubays ugu dambeeyey nooca la yidhaahdo, noocaas dadku kalaba sii darane, oo markay ag istaagto ay gabadha yari noqonayso sacab, sacabkaa la ekaanayso bay wadataa, suuqay wadataa. Carruurtii iyo dadkii waa laga aamusay, cidina uma sheegin maamada, laakiin qalbigaa maqan. Qalbigiiyo waxay maqan asnadaha jirkaygeeyaabe maqumaniyahay bixin. Gabar baa tiri mogta. Maamadii qalbigaa maqanoo waa la og yahay. Maalinkii dambe baa baalla nin la eg oo wada shuruf ah iyadoo wadata oo ay soo dhergeen bay albaabkii soo furatay guriga. Na dalaq gurigii bay soo galeen. Islaantaani gabadh waa iska bilaa xijaab bay ahaydoo meeshay fadhiday. Oogaya ninka iyo ninkaanay wadato islaantii waaba muraara dilaacday islaantii marka bas. Naf iyo nolol bay ka tagtay. Maamadii waxay soo qaadatay jikaday ku oroday, mindi bay soo qaadatay, iga bax guriga. Gabadha waa la tiigsatay oo meelahan bay gabadha kaga dhufatay mindida. Ninkii baa saa inta uga qabtay buu ka faramaroojiyey. Waa cabsan yahay, bahal dharbaaxa ah buu baf ku siiyey islaantii. Islaantii waa dhacday, laba yaryar baa la joogay, ka tagtay, ninkii bay kaxaysatay gabadhii. Islaantu hadday dhacday, ma madaxay meel ku dhufsatay, ma wax kalaa gaaray? Markaas meeshii ay ku dhacday oo isla jikada iyo albaabka guriga meesha laga baxaa waa isleeyihiin, bartii bay ku dhacday. Ciyaalkan Yurub iyo reer galbeedka meelahan joogana waxa lagu cawreeyey dhagaha wax ugu jiraanoo geyn bayba iska ciyaaraanba, qaarkood geyn bayba kusii jeedaan oo filinkaasiba uma daarna. Midigeyn buu kusii jeedayba, warkaaba maayo. Gabar yara baa iyaduna oohin ka qayb qaadatay hooyadeedoo dhacday markay aragtay baxday. Labadaa yar yar midi dhagaha wax ugu jiraan oo waa kii weynaa wiilka xoogaa dee waa kuray nabar ku tuuri karo oo ninka hooyaday kale oran karaba. Gabadhii yarta ahayd oo milcistahayd baa arkaysa inuu dharbaaxa ku dhuftay. Dhacday maamadii. Maamadu meeshay ku dhacday kama kicin, sanka bay dhiig ka sii daysay. Gabadhi yarayd baa iyadoo ooyeysa walaalkeed u tagtay. Kiibaa soo orday, hooyadiisu dul yimi oo isla markiiba albaabkii waa xilli fiid awey. Labadii bannaankay u baxeen, Waa iskaba tageenba. Qayladiibaa adigu uun nin bannaanka jooga arkay, ciyaalka gurigay fureen, ma ogtahay? Qayladu bannaanku arkay, sida dee Soomaaliya oo kaleeto ma aha. Carruurta hadday albaabka iska xidhaan qabow bay bannaanka ugu dhimanayaan. Nin baa arkay isla markiiba oo guriga dee deris la ahaa oo rabay inuu guriga soo galo, kiiba booliska wacay. Wuxuu yidhi carruur yaryar baa ooyeysa, maxaa ka taqaanaa, ciyaal baa ooyaya haddii la dhaho, haha, siday sayruuqii bay u soo boodeen, tatadada say u lahayn bay guriga soo galeen. Albaabka markay marayeen ciyaalkii, booliskii, islaanta kii yaraabaa rogayoo dhiig baa islaanta afka iyo halkan meel walba kaga yaal. Heblaayo iyo nin baa dilay bay leeyihiin ciyaalku. Heblaayo iyo nin la socday baa dilay. Cunugan habaar qabahay ninka maba aragba, suu u egyahayba ma arag. Gabadhaana aragtay yartaa. Intii yarayday ku tiri, ilaa way arkaysa hooyadeedna dharbaxa ku dhuftay. Intii yarayd adigu calaa kulli xaal islaanta cusbitaalkaa la geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey, xaggaa la maray, xaggaa la maray, maskaxdaa dhiig kaga furmay, meeshaan madaxa markay ku dhufatay baasanka dhiigu ka yimi, farihii ninka lagama helin, waxba kale lagama helin, uun madaxa madax fared madaxa qarxay islaanta. Ninkii iyo gabadhii waa xiran yihiin. Islaantii baaritaan bay ku sameeyeen oo dee la qaliyey oo si kasta la mari oo xubin xubin baa loo jeexay. Waa baaraynaa hadday ku dhahaan, halkaasay inta mindi kaga qabtaan, ilaahay naguma keenee, innagii wax islaamaba halkaa inta kaga qabtaan bay saa ilaa iyo uurku jirta u jeexayaan oo beerow keliyow belo saasay u faganayaan waxay doonaan. Islaantii saasaa loo dilaacshay. Ma maqli jirtay nin waliba wuxuu galabsadaa loo gorgoriyaa, nin waliba wuxuu galabsadaa loo gorgoriyaa. Wixii ay hooyadeed ka galabsatay, hooyadeed sabab nin bay u dhimatay. Gabadhan hadda dhimanaysa, Allah u naxariisto, wadaadda ahayd, sheekhadii, waxay u dhimatay iyada hooyadeed waxay u dhimatay nin ay u keentay sababtii. Tanna maxay u dhimatay? Ninka sababtii iyo sabab iyo hurgumada cuqdad. Islaantu mudday waxay la noolayd cuqdad nafsi, gabadhaana tuuri kari weyday oo meelay uga tagto weyday. Qaracankuna iyo qalbijabkuna maamadu ay aad ula noolay. Ilaah wadaa weyn. Islaantii waa la aasay. Gabadhii iyada ahayd, odaygii carruurtii dee ku soo farabaxsatay, inkastoo wiil weyni jiro oo fariid ah oo booska odayga jooga oo dhaqan iyo diin iyo kulliba dadkii ay maamadu ku soo tarbiyaysay ah. Ilaahay wuxuu qoray iyadii in lagu aaso Yurub. Odaygii dib buu haddana intuu qalbiga saa uga shaqaysiiyey buu ciyaalkii yaryaraa haf la yidhi Soomaaliya ku tuuray. Wuxuu geeyey deegaankii ay barteen iyo guryahoodii iyo dadkii ay barteen, ilaa islaantu iyadaa gurya ka dhisatay meesha. Wuu geeyey dadkii oo dhan Soomaaliya. Markii la geeyey carruurtan, hooyadad waxay u dhimatay gabar ay dhashay baa dishay oo sabab u ahayd. Maxaa iyaduba hooyadeedii horey u dishay baa la leeyahay. Macnaha waxay ku noqotay nabar iyadoo dhimatay xataa daba taagan carruurteedii. Odaygii laakiin wuxuu ku guulaystay carruurtii sideedaba inuu gebi ahaanba carruurtii raro. Macalaa kii weynaa markii hore magaaladii buu ka cararay walaashiis oo waa la sii daayey walaashiis, ninkiina waa la sii daayey.
Iyadoo la sii daayay bay iswataan. Ilmo yaroo madow iyadoo wadata iyo waxbuu arag aduu ka teg, isaguna Soomaaliya ku yaryaraada, waa isaga tegi. Wiilkii Soomaaliya isaguna aaday. Iyadii maanta malaha iyadana mid baa dili doontaa u malaynaya, waxay noqon doontaa tii saddexaad, sababtoo ah ninkii Afrikaanka ahaana ka dhaqaaji, iyadiina ciyaal bay wadataa madowaho, magaaladay dhex joogtaa, laakiin weli hidiya dhaqankeedii qaawanaanshaha ahaa bay haysataa. Iyada laftigeeda waxaa nabar ku ah dabcan hooyada waxaa sabab u noqotay malaha, iyadana utun bay ku tahay, laakiin dee iyada wax ka warramaya oo dambe ma jiraan intaa kore mooyaane. Odaygii waa kala qaaran yahay, carruurtiisina Soomaaliya jirtaa, kuwo kale Yurub bay u joogaan. Gabar aan Soomaaliya, hadduu gabar Soomaaliya hadday ahaan lahayd gabadhaas, intuu wixiisa isku kaxaysta buu xaggaa la tegi lahaa moogta. Laakiin kuwan hadduu kaxaynayo waa inuu Ciraaq geeyaa, sababtoo ah gabadha aan cad Soomaaliya hadduu geeyo, qoraxdaa iyo dhibkaa iyo waradeerow, maxaad aniga guryihiinni iyo xaafadihiinni iyo Soomaalidaan igala doonaysaa bay dhahaysaa. Niyo diin haddaa u baahan tahay, Ciraaqba diin baa taale, kaale ina geey. Calaa kulli xaal, odaygiina ilaa iyo yoomana haadaa masaajidkii oo marba qola ay isku qabsadaan buu haystaa. Gabadhiina iyadoo ciyaalkii wadataa madowga ah bay joogtaa. Carruurtiisii kaleetana Soomaaliya siday berigii ugu wareegeen bay ku maqan yihiin, waxaana gacanta ku haysta wiilkii weynaa. Dib dambe inay Yurub u yimaadaan 18 markay dhaafaan kuwaas uu go'aankiisu ahaa. Sheekadii cajiibka ahayd intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsaniyo weedhsan.